Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Way saxantayhaa. Laykariwa.
Dalku maanta nabad weeye.
Kan labaadna ila fiiri.
Dibu curasha qaran weeye, bulsha dowlad qaba weeye, ugu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Maalmuhu isku ekaa, saacadahana lama kala yaqaan. Mar kale ayaa dib lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Doorashadaas oo maalinnimadii maantay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaas. Waxaan kula wadaagayaa maxay ka dhigan tahay doorashadan, maxaase loo soo dedejiyey. Xalay waxaa la shaaciyey xildhibaanadii, maanta waxaa la doortay guddoonka golaha wakiilada, isla maanta waxaa la doortay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Si lamid a Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhabar jabiyey, Lafta Gareenna waxa uu u sheegay habraac qaldan. Waa meesha aan si fiican u faaqidi doono oo si fiican aan u faraaqayn doono. Ciidamadii la daabulahayey ee laga dejiyey gudaha magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay xaggee aadeen? Xasanse goormuu dagaalka qaadi doonaa? Dhanka kale waxaan ka marnayn barnaamijkayga Xasan oo khudbad ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho oo yidhi: lacag baa layga qaatay, doorashada qof iyo codkaa lagu socodsiinayo waa lay dhacay, lacagtaydii baan rabaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkayga galabnimo kugula wadaagayaa, balse marka hore waxaan jeclahay muuqaalka inaad sii sheergarayso, barahayga kala duwanna aad kusoo biirto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Si gaar ah barteeda YouTube subscribe la dhaca, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee barnaamijyadeenna daawada. Intaanan xogaha iyo wixii ka dhacay Baydhabo, dhabarjabinta Xasan Sheekh Maxamuud aanan kula wadaagin, waxaan kula wadaagayaa laba muuqaal. Labadaa muuqaal waxaa la duubay kadib doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa ninkii Lafta Gareen ahaa oo shitay heestii ahayd "Waa kan khaliifkii yimid". Ila fiir muuqaalka koobaad.
Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Khadka soo gala, khaliifkii baa yimid. Way saxantayhaa. Laykariwa.
Dalku maanta nabad weeye.
Kan labaadna ila fiiri.
Dibu curasha qaran weeye, bulsha dowlad qaba weeye, ugu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu
Waayahay, soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Muuqaalkaa fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Maalinimada maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn, taariikhdu ay qori doonto, diiwaanka baalka dahabkaana gelaya. Waana markii mar labaad loo doortay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Horta sideedaba xaqiiqda marka la aado, Koonfur Galbeed maamula leh kala dambayn, leh xasilooni, leh amni, uu ka socdo horumar aan caadi ahayn, cadaaladdu ay noqotay tiirka ugu weyn ee ugu sarreeya. Horta Lafta Gareen kama horreyn. Maanta marka asagii in mar labaad la doorto waa u guul iyo gobonnimo bulshaweynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taas horta waa xaqiiq. Laakiin waxaa isweydiin mudan, doorashada jadwalkii ama habraacii lagu talagalay waxa uu ahaa 26-kii lasoo dhaafay in xildhibaanada maamul goboleedka lasoo xulo, sidaa si lamida 29-ka bishana guddoonka la doorto, 1da Abriilna madaxweynaha la doorto. Xasan marka waxa uu is yiri intaan doorashadu aysan dhicin duulaan qaad, Baydhaba qabso, sidaasna Lafta Garan magaalada uga saar. Okay, ninkii Lafta Gareen ahaa go-aan buu qaatay. Marka go-aankaas waxa uu yahay inuu soo dedejiyo doorashada. Xalay waxaa la sii daayey xildhibaanada rasmiga ah ee saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Oo ka kooban 95 xildhibaan. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa la doortay guddoonka golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xilli 4 saac oo subaxnimo ahna waxaa la doortay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa uga jira maamul rasmiya oo sharciyad haysta oo dowlad ah oo xataa qalinkiisu shaqaynayo. Awal hore waxay ahaayeen dad aan sharciyad haysan, waxay ahaayeen dad aan haysan yacni hamaamul dawliya, maadaama waqtigu uu dhammaaday. Laakiin hadda goluhu sharci buu haystaa, madaxweynuhu sharci buu haystaa, guddoonku sharci buu haystaa, bulshadiina horumarkii socday ayaa sii laba jibaarmaya. Kasoo gudub. Okay, maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga dhigan tahay saddex qodob. Mid ka mid ah, waxaa ka burburay dastuurkii uu yidhi waa ansixiyey, taas oo golaha baarlamaanka loo dhex maray, dhaqaalana lagu siiyey, sidaasna uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in la ansixiyey. Laba, waxaa burburtay doorashadii lagu sheegay qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waxaan ka qabanayaa dowlad goboleedyada saddexda ah, waa labada Hiraab iyo Koonfur Galbeed. Saddex, waxaa ayadana meesha ka baxday guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa ee lagu sheegay Xasan inay ka qabanayaan doorashooyinka qof iyo codka. Saddexdaas qofba, saddexdaas qodobba waa barkumataal oo waa burbura. Marka waxay la yaab noqotay markii maalinimadii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fadhiistay miidiyaha oo uu sheegay in lacagay ka baxday doorashada qof iyo codka, dhaqaale uga baxeen, dhaqaalihiina ay qasab tahay in la helo. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Taas oo Lafta Garan uu jawaab ka bixiyey. Lafta Garan waxa uu yidhi: dhaqaalaha adigu maadan lahayn ee shacabka Soomaaliyeed baa iska lahaa oo aad ka dhacda, waana dhaqaalihii dhulka danta guud lagu burburiyey, shacabka lagu barakiciyey, xataa meytidii Soomaaliyeed ee aasnaydna dhulkoodii inta laga soo faagay aad ka bixisay. Horta taa maadan lahayn buu yidhi, ee xoole aad leedahay Allaha ku siiyo. Haddaba marka su-aashu waxay tahay, Soomaaliya waa isku dhex yaacday. Markaan xaaladdu waxay maraysaa barkumataal. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaana waxa uu marayaa ilaahu yaa dhinac iga rida, ilaahayow yaa dhinac keliya iga riduu taagan yahay. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gees kaste, gees kaste dab baa looga shida. Puntland dab baa looga shiday, Jubbaland dab baa looga shiday, Koonfur Galbeed dab baa looga shiday. Haddana waxay u muuqataa Galmudug in dab kale looga shidayo iyo Hirshabelle. Hadda mucaaradkii golaha mustaqbalka Soomaaliya waa ay soo afjareen waxa la yidhahdo Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntlandna way soo afjareen. Hadda mar kale waxay u hanqaltaagaya inay soo afjaraan Galmudug iyo Hirshabeelle. Xasan marka waxa uu hayo iyo waxa uu gacan ku hayo midna ma jirto. Doorashadii Koonfur Galbeed waa dhacday, waa lagu kala baxay, waana lagu kala tegay. Madaxweyne yeelatay, golo wakiilla yeelatay, guddoon baarlamaan bay yeelatay. Waa maamul markaa saxan oo sharci haysta oo waafaqsan nidaamka dowladnimada ah ee caadiga ah. Balse waa arkaynaa meeshay ku dhammaato. Intaan barnaamijkan mid lamida noocaana ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idin leh sidaasi nabadgelyo, amaan Allah. Muuqaalkaana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Maalmuhu waa isku egyihiin. Waxaa lasoo sawirayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Jubbaland xilligii Farmaajo u hambalyeynaya, Puntland u hambalyeynaya. Adeer waxaad samaysay lee waaye, waa loo qora. Adeer waxaad samaysay lee waaye. Asalaamu calaykum.